Waxaas oo dhan Ayaa meesha ka soo baxay.
Waa la isbartay. Banaankaa loo soo wada baxay.
Marka nin walba doorkiisi baan eegi doonaa. Shirka horta wuu bilaabmay. Mar hadduu bilaabmayna, wuxuu ku bilaabmayaa uun dabcan khudbadihii isbarashada iyo ergooyinka qaar wakiilada.
Waa sax.
Shirku intaanu soo bixin, laba ninoo waaweyn baa hadlay oo ka mida dadka doonayay in la carqaladeeyo oo shirkan aanu dhicinba.
Hadleen. shirka
Adiguna, Yaasiin, markaad shir leedahay oo aan shirkaa kaa qaso oo aan kaa kharbudo, waxaan cadow ku ahay dantaadii. Ee ma aha qaskan ku qasayaa inaan anugu helayo maaha.
Inaad wanaag tahay.
Laakiin mar baa jirta aan waxba ku helayn si aan doonayo inaanad meel la gaadhin. Walaalkaan aan ahay. Shirkan laba ninoo waaweyn Ayaa horta hortaagnaa oo iyagu isku afgartay in intii ay la dagaalami karayaan ay la dagaalamaan, iyagoo isticmaalaya kaadhka isim ahaan ama garaad ama suldaan wuxuu noqday.
ayaa hadlay.
Mid waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali, garaad dagaalka. Ninba maalin buu soo baxaa dee.
Maanta si fiican loo bartay.
Odaygu waa iskeenay. Ninka nimanka doonayay inuu intuu meel ku xidho maalo waa ninka odayga ah. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo beesha kale Maakhira ayaa ah garabkiisa midig, number two.
Waa garbeys ku qabsadeen.
Maanta waxaa cajiiba, wiigan waa markii ugu horreysay Siciid Suldaan uu yidhaahdo: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, shirkan jaraa'id ayaan qabanayaa maanta."
Waa markiisii ugu horreysay.
Waa markiisii ugu horreysay. Maxaa markaa dheriga Kuleelka keenay wixii gubay, wuxuu arkay tolkiisoo dhan oo Laascaanoo tegey.
Kuleelka keenay? Keligiis soo haray.
Dabeetna wuxuu tiri: "Kaadhka isticmaal ah annaga nama matalaan."
Yaa kaa yeelay?
Annaga nama matalaan. 91 baa ugu dambeysay Soomaaliya.
Waa la soo dhaafay.
Waa la soo dhaafay. Cidna looma joojinayo baa ka dambeysay. Marka update waa inaad noqotaa.
Maalin walba.
Waayahay, dadkiisa haddii uu u geynayo meel wanaagsan uu leeyahay wax choice optionka kale aan idiin hayaa waa kaa. Markay ceel buu joogeen ayuu odhan lahaa: "Nama matalaan ciddii imika naga soo baxda, annagaa shirayna." Shirarkii ceelbu oo dhan isagaa Diidanaa.
cagta saare.
Labadii nin baa wada hadlay markaa.
Wada hadleen.
Waxay ku wada hadleen khudbad, hal khudbad oo midba meel uu ka jeediyey ama hal shir jaraa'id oo koobi ah.
Oo isleh.
Koobiga Waxaa soo daabacday Garaad Jaamac Garaad Cali.
Message la wada diro.
Dabeetana koobigii buu siiyey Siciid.
Waa ku taabtay.
Intii buu akhriyey. War markaad akhriyaysid, haddii warkaad akhridid adigu line upka ku ahaa one two three six, haddaan six ana akhriyo, ka bilaabo five four three one, waa kii un.
Waa meesha le waay.
Line up kun baad.
Ha kala bedeshalay bas. Kii laba ahay saddex ka dhigtay, kii saddex laba gelisay, hal gelisay.
Waa kaa. Waa anoo imbeba Isticmaalmay.
Difaac gelisay waay.
Marna yidhaha seven ka ciyaar, marna 11, marna nine, marna 10 baad ka ciyaarta.
Waa halka ciyaartoy le.
Waa imbeba un ninkii. Koobigii buu akhriyaan markaa. Koobigu waxa weeye, Siciid Suldaan wuxuu yidhi: "Annaga nama matalaan dadkaa iimi shirku."
raggaas
Waa markuu arkay in mawjadadadii Ay ka tira bateen.
ay ka tara bateen.
Dabeetana ninka kalena isagaa bilaabay, Jaamac Garaad Jaamac, wuxuu yidhi: "Annagu ma doonayno inaanu godob ka galno Warsangeli oo walaalahaya ah oo ay dad aan matalayn Noo yimaadaan, qaarna ay ka maqnaadaan."
noo yimaadaan.
Isagu markaa gacan siinaya. Okay, labadaa koobi ee waraaqaha waxa u soo dhiibay oo ka dambeeya xagga dambe Siciid Cabdilaahi Deni.
Madaxtooyada laga soo qoray.
Isagaa soo qorayba, isagaa ku khasbiya oo le hadda hadla.
Haddii kale.
Waayo labadaba waa labada dee uu isagu Uu ku duulo.
Ku duulo. Oo u isticmaalo.
Waa labadiisa garab ay isticmaalo. Labadooda markaa waxay doonayaan, anigu maanta malihii SSC Khaatumo shirarka ka soo baxay Puntland ka go'a waa dad walaala ah. Laakiin waxaan aaminsanahay in nin walba dantiisa meeshuu ka arko Inuu dhisto, hagaajisto.
U tago. Waa dad sida loo baahan yahay.
Markaad meeshaad hagaajistid ayaad dadka kale wax ku dardarsan kartaa.
Dabcan.
Labada nin waxay doonayaan dadkoodu Inay Deni hoos taagnaadaan.
inay gubiyaan. Tani Puntland wax kar la yaabay.
Marka qalin warqad la soo qaato la yidhaahdo maxaa Deni uu hayaa meeshana, hal cusbitaal buu inoo dhisay ma odhan karaan. Shalmay darad buu hadlay.
Hadlay.
Wuxuu yidhi: "Ma jirto mar dambe gobollo la odhan karo magaalooyinka fogfog oo aan la gaari karayn. Magaalo kasta oo Puntland ka midii laami oo mari doona." Wuxuu dan leeyahay Baran iyo Hadaaftimo iyo Anaa dhisay u jeedaa.
Waa idin dhisaa waay. Bentis waay.
Marka ma marka ugu dambeysa ee qiyaamaha maalin ka hor ayaad Hadaftimo geynaysaa?
May.
Jisanaysaa?
Looma baahna wada.
Waana been, waa inta waxa weeye lagu soo sameeyo.
In dadkaa lagu kala tuuray Way.
Wuu isu dhex yaacay.
Waa wareeray.
Labada nin horta kaalintoodu waa intaa. Dadka ka yimid Sanaag ee ergooyinka ah umay imanin laba arrimood ba ugu muhiimsanaa: inay walaaladu wax la qaybsadaan oo shirkaa ka qayb galaan. Waa qodobkay u yimaadeen. Laakiin taa ta kaga weyn waxa weeye jeel bay ka soo yaaceen.
Xabsi.
Ninkana ka soo carareen.
Sultan Saciid.
Dulmi iyo saxara uu dadka ku xidhxidhay iyo Siciidani uu u gumeeyey.
Lama degaan.
Dadkuna show iyagoo meelay u cararaan la Ayunba xagga Hilaacu ka baxay.
Meelay arkeen. Qof walba waa istaagi waay.
Reer miyigu markay abaar ku jiraan oo la wada itaal dareeyo, hilaaca u horeeya lamaba yidhaahdo xagguu ku sameeyey hilaacaas.
meeshuu ka yiri
Hayaan waa la sii deynaya.
Waa socda.
Ninkan awr haysan ee dameer haysta, dameerkaasuu raraya.
Nin walbaba.
In la noolaado. Hilaac baa bilig ka yidhi Lascanood.
Waayahay.
Nimankan Waa walaalahood.
Waa waxay u baahnaayeen. Waa sax.
Martiba maaha.
Sax, waxsan naqa xagga ka da'ay.
Markuu arkay ayuu ka daba tuurayaa. Annaga nama matalaan, yaa ku matala marka adiga? Marka sudaanka fariin baan soo jeedayna.
Kow.
Dhowr su-aal baan weydiinaya. Markii Dhoobo Daarad la dilayay ee dhowrka wiil la toogtay, sudaanku goobjoog buu ka ahaa.
Mana hadlin.
Magaalada Garowe la yidhaahdo.
Kow.
Fadhi buu la yeeshay isaga gooni u ah. Marka ninka la dilaya waxaa la yidhi bax haddaba.
Magaalada ka bax, iskaga tag.
Caaw wuu seexday. Markii hawsha dhacday aroortiina wuu ka tegey. Shir jaraa'id oo uu leeyahay aad baan uga xumahay awood qaybsigii walaalnimada aynu qaybsanay in maanta lay dhaafo meesha ninkaa la toogto iyo dadkiisa, muu odhanin.
Ninka ku dhacay ninkaas. Waa su-aal.
Shindadiisu qatarkaas su-aashaas waa su-aashaas. Sudaanka waxaan weydiinaynaa dagaalkii Laascaanood 9 bilood markii lagu qasayey, cid ba ha u hiilin, siyaasadna ha u gelin, oday dhaqameed baa tahay, ma tiri maalina aad baan uga xumahay walaalahay sidaa loo garaacayo?
Labo. Wax meesha ka dhacay Waa sax.
War Muusow ka daa saaxiib, iyana maalina ma tiri?
Maya.
Abadan.
Waa sax, su-aasha meesha ku taalla.
Iyana ula baahanay. Ceer Gaabo.
Saddex.
Raggiisi baa la soo ereeday. Guryihiisi baa la qaatay macakiisii. Ma odhanin aad baan uga xumahay Maaha markastoo hadashin inaad tiraa dagaalama.
Wax meesha ka dhacay. Ma sax.
Maaha.
Ma sax.
Xataa nabadda inaad ka hadashid.
Sax, nimay nabad aan ku wada noolaano.
Kamuu hadlin.
Su-aashiita.
Waayahay, dagaalkii Ceer Gaabna halkaasu taagnaa.
Waa sax.
Ceel Buur.
Afar.
Saddex shir ayuu baajiyey.
Asagaa baajiyey.
Markuu arkay in nimankii tolkii ay xanaaqeen oo ay doonayaan inay aayahooda ka tashadaan, ayuu mid walba carqalad
Waa xoolo jigi waa arrintii.
uu ku sameeyey. Siciidani baana u rangaraynaya oo ka dambeeya hawsha. Waxaas oo su-aal ah isagaan u dhiibi doonaa intaasoo.
Afarta su-aal meele ku taala.
Laascaanood iminka qabyaaladun baa dadkii isku wada haystaa oo reer baa laga wada hadlaya.
Dabcan.
Nimaan tegin ma jiro.
Qof walbaa joogto.
Isaga mooyaane.
Maxaa maqnaysiiyey?
Intuu noolaa weligii ma tegin.
Waana deegaankiisa, dadkiisa.
Danihiisay ka durugsan yihiin.
Waayahay.
In SSC ay hesho maamul iyo nidaam iyo isku filaansho waxay ku tahay burbur dantiisa.
Marka jeebkiisa cid u noqonayo.
Jeebkiisa cida noqonaya.
Waayahay.
Ninkaas horta waa Siciid Suldaan.
Waayahay.
Waxba yuusa qarin.
Sax.
Dhinacan kalena wuxuu ka qaataa mushahar Somaliland.
Double agent.
Mushaharka maanta waxaynu weydiin doonaa guddoomiye guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali, ayaa su-aashaa ka jawaabi karaya. Isaga ma weydiinayno. Xirsi mar uu xaggaa u yar janjeersaday dowladda federaalka Siciid, waxaa shiray Somaliland.
Ko wada hadleen.
Waxay yidhahdeen sudaanka xaggaasu dee u yar jeestee federaalka ah, mushaharkii ma ka jarnaa aan siin jirnay ee Somalilandnimada? Odayaal weeye rag markuu isu tago. Raggi waxay yidhahdeen war waa ceebe aynu gobonimo ka raacno oo Ha iskaga noolaado.
Iska daayay. Ha wixiisan yarkaas
Nimankaas gobonimay sameeyeen. May odhanin Xamar buu ku xidhaye Aynu ka joojino.
Ka daaya, ka joojiye lacag.
Puntland buu ku xidhaye aynu ka joojino. Wakiil ayuu u yahay Iyagana danahooda waxay u baahan yihiin halkaa kala socodsiiya, isaguna wixiisa ka qaata.
Siciid. Dhulkaasi Waayahay.
Mushaharka guddoomiye Xirsi Ayaanu ka rabnaa.
Asaa ka rabana. Soo cadee.
Jawaabteeda markii ay timaado inuu yidhahdo warkaa garta waa naqi karaa.
Waayahay.
Halkaasnu ninkaa kaga tegaynaa. Ummaddiisiina muxuu u matelayaa? Waxaan ahay suldaankii guud, waxaan meesha u fadhiyaa waa dantiinii. Ninkaa intaan ma kaga hadhnaa?
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadhay isaguna. Shirkan muxuu diidan yahay?
Waa su-aal.
Imika ninkii weynaa ee la yidhi waa maxaa la yidhahdaa guud?
Suldaanka guud.
Garaadka guud. Aqal buu hoosta ka xidhay Laascaanood maanta. Markaasaa islaamiya u tegayaan oo marba shaal Saa madaxa ka dhunkodeen.
La saara. Soo bax.
Soo baxo, shirka qayb gal. Mayi buu leeyahay.
Ma tegi karo, ma tegi karo, waa la jeedaa.
Ha, Laascaanood buu la joogaa.
Waa sax.
Intii kale garaadadii way fadhiyaan. Miyaana ceeb ku wahayn qudhaaxada marka intii wadariya waxdii ma waalan.
Waxidkaa waalan.
Intaad meesha tagtid garaad baa tahay, wax alla wixii aad qabtid sii daa.
Sax. Hadalkaa waa la dhegeysanaya.
Ninkaas maxay tahay? Firdhigii ku kacsan yahay.
Waayahay, oo maxaa dhacay?
Cabdirasaaq Khaliif buu wataa. Dee xaq buu leeyahay.
Qof waa taageeri karaa.
Inuu kana jeclaado kana diido.
Waa sax.
Waa sida Waa siyaasadda.
Waa siyaasadda.
Cabdirasaaq maalgeli, olole u samee. Ina Khaliif Soo saar.
Soo saar.
Yaa diiday?
Qofna.
Laakiin gurigaan hoos ka xidhan in iyo baan la odhanaya.
Ma soconayso.
Hawl kalaa jirta. Wuxuu diidan yahay maadaama uu saaxiib leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu ku kacsay horta isagu Firdhiye waa Garaad Jaamac iyo Xasan Sheikh.
Labadaas id.
Xasan Sheikhna isma yaqaanaana, waxa qaniisiiyey Deni. Maadaama Deni uu Xasan ku kacsan yahay federaalka.
Ninkaas la dagaal waay.
Marka waa inuu mar kasta yidhahda faragelin qaawan bay wadaa dowladda federaalku, annagu annaga rabnay aayaha ka tashano. Ninkana ka dhex qaylinaya.
Ee shalay markaa maamul naqanina dhihaysa dowladda federaalka ha noo timaado.
Horena wuxuu u yidhi dowladda federaalka ayaanu la shaqaysanaynaa, diyaar baanu nahay.
Ha noo timaado ayaa saas baa dhahayo maamul inaan samaysano saan.
Waa fahamtay soo ma?
Sax.
Federaalka ku kacsan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali maalin baa magac u baxay.
Sax. Gala dagaalka.
Ciyaartooyga xarfaanta kubadda cagta. Haddaad tusaale nin soo qaatay Messi, maaha khasb inuu maalin walba gool dhaliyo. Maalin buu dhalin kari waayaa. Maalina iyadoo madaxa laiskula jiro ayuu aayar xabad dhalaya, markaasa garoonka dhan isla kacaya.
iyo laba iyo saddex Waa sax.
Maalin ayaa magac u baxay. Gala dagaalka maalintuu yidhi.
Maalintaas
Ayaa reerkiisu aada ugu riyaaqeen oo madaxa la saaray oo hawshii magaranaysa Meesha ka bilaabantay.
meesha ka bilaabatay. Waa sax. Ilaa tan ay timaado.
Maalinta kadib waxaa galay kibir iyo isla weyni iyo in isagu yahay decision makerka.
Ninka ugu dambeeya go'aan gaaray.
13-kan kale Inuu waxba ahayn.
inuu socdo.
Hawshii markii qoladii ay dagaalada ay dhaceen ee laga soo noqday, wuxuu bilaabay in isagoo adduunyada kale marmaraya oo gaafureegaya inuu keligii shir jiraay sameeyo.
Oo maaragtay.
Oo maalin qoladan caayo oo ismadii aanay ka tashan, isagoo magacii isticmaalaya, uu haddana cay kala tiriyo oo mid kaloo xaggaa kala jooga isna soo caytamo. Isagaa bilaabay.
Waayahay.
Ismaduna markay magacaasoo kale leeyihiin Way gaabsadaan.
waa gaabsadaan. Lama arko lamana maqlo.
Mowqif yar oo iska khafiifa ayaynu dhegeysan jirnay isagoo warkaas sii dayn jiray.
Waa sax.
Maalintaa uu gala dagaalka la baxay, waxaa jirta nasiibku de maalin buu wax ku siinaya. Yaasiin, waxaa jirta dhurwaa waraabe loo caali waayey oo beelihii wada deganaa habeen baneef reer ka qaata oo dhan. Anaa ka adag maana u daahaya anigu ninkii Goojacade u daahi waayey miyaa u daahaya federaal waxaas?
Federaalka aqoon badan uu rabaaye.
Marka hawshii baa kula maskaxdaadii baa shaqaynaysa.
Way ka badanaysaa.
Si kale u shaqaynaysa. Ninka odag waxaan odhan lahaa, garaad nina kama weynid. Suldaan nin ka weyna ma jiro. Kulli waa wad bini aadam. Dadkuna talo ay isku yimaadaan Ay wax ku noqdaan.
ayay wax ku noqdaan. Waa sax.
Haddii dictatornimo ay wax tarayso, inta dowladeed ku baabaaday maanta halkan kama tirin karayno.
Waa sax.
Annagana Siciid ha naga waalin. Adiguna ha iswaalin.
Suuriya ugu dambeysay shalay maalin daraad waa taasaa.
Suuriyad misoo hadalkii ku dhacay. Garaad, adiguna ha iswaalin. Annagana inanka ha naga waalin badan.
Waa sax.
Halkaas dadkan iyagaa tashanaya, wixii u soo baxa iyagaa garanaya, danahooda iyagaa garanaya. Ilaahuma Israa'iil ku biiraan.
Cali, su'aalan qabaa.
Waay.
Maraykanka hadda adduunka wadamada ugu xadaarisan oo kamid yahay maano, sidoo kale Sacuudiga wadamada islaamka wadanka ugu maarata weyn waay maano, nabadoonna ma ka jiraan horta?
Waxaan ku daarayaa cajalad arrintaa ka hadlaysa, jawaabtaada soo saxa anaa hadda ku siinaya. One minute ii dulqaado. Waayahay, meesha waxaa ka socotay la doonaya in la soo celiyo sheekadii ila meereysa ahayd.
Waa sax.
Hore waxaan ku yidhi, Yaasinow, Warsangeligu waxay aad u jecel yihiin Majeerteenka.
Waa sax.
Majeerteenkana waxay aad u jecel yihiin Dhulbahantaha inaanu ka maqnaan.
Dhulbahantaha. Dhulbahantaani.
Dhulbahantahana waxay aad u jecel yihiin Warsangeliga. Marka saddexdood baa saa isugu meereysanaya. Iminka waxaa laga dagaalamayaa ma aha SSC Khaatumo inay istaagto shaqaysta ma aha. Sidee labadan isugu yimaadeen?
Waa la kala ilaalinooyaa.
Waa la kala ilaalinaya.
Waxaa la doonayaa disputed area, macnaheeda ku sheegaya. Disputed area waxaan ku macneeyay Magaalada aan joogno Maraykanka waxaa jira dalkan Maraykanka dad xanuunsan oo dad ku qoran yihiin baa jira.
Meel lagu burunsan yahay.
Qofka ku qoran ee take care garanaya qofka xanuunsan jeeg buu qaataa lacaga.
Lacag buu qaataa.
Labadii week kuus baa loo keenaa. Isaga markaa haya.
Mas-uulka eh.
Isaga warbixintiisa dhakhaatiirta markuu yimaadaan xaggee xaalkiisa maraya.
Ha, saa warbixinta bixinay.
Okay, lama doonayo ninkan xanuunsani inuu caafimaado markaa.
Maalin walba waa jiran yahay waay.
Ninkan dee jeegiisi baa ka go'aya. Hadday waali ahayd, haddii kaleba waali ku hayay uu kasii darun buu leeyahay.
Waayahay.
SSC iyo Maakhir, Somaliland iyo waxaa ku qoraa iyo Puntland oo yidhi labadooda way waalan yihiin oo annaga jeega noo keena.
Waa sax.
Labadoodii markaa ma rabaan in la yidhaa waree labadoodii maanta way meersadeen.
Waa sax.
Waalidii baa ka baaday, ha loo fasaxo waxooda oo hay-adihii ha u shaqo tagaan oo iskuulladoodii iyo horumarkoodii ha sameeyaan.
Ha sameeyaan, ha galeen.
Weliba cidda aadka u danaynaysa aada uga xumi waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Oo aan rabin.
Markaan saa leeyahay, afkayga miyaad ka maqashay weli Puntland?
May.
Nin baa ka hadlaya anu. Puntland shacabka Dad wanaagsan walaalihiin.
Dad wanaagsan. Goba dun xariira.
Yaan xagga markaa loo leexin.
Waa sax.
Siciid Cabdilaahi Deni kulli fidm cidigel oo ninkaas.
Waay sax.
Marka jeegaygii uu ku qaadanayay oo dhan ayaa go'aya.
Dadkaanita Bimacnaa marka waa alshiida.
Okay, dhibaatadan ma ka hagaagi lahaday markaa saddexdaa reeraan kuli qoloba qolay jeceshahay, saddex kale maanta kugu soo daraya.
Warki isii, warki isii, warkaas ay maraya maanta saddex cusub waa timaade.
Saddex cusub. Saddexda hore waa la soo tijaabiyey.
Ha, waa la arkay, waa la bartay.
Dadka aad ba uga heleen. Halkaa way fahmeen. Mid kale doon fahamsiiyo. Saddex beelood ayaa Soomaalida weerariyey.
Qasay.
Qasay.
Haye haye.
30-kaas sannadood iyagunba isku meereysanayay.
Isla wareegsanaya.
Saddexdaa waxaa la yidhahdaa Hawiye, Daarood, iyo Isaaq.
Hawiye. Daarood. Isaaq.
Raxan Weyn iyo reer Xamar iyo halkaa ay dhig.
Waayahay.
Waxaan ka baqayaa inay hadhow ila soo hadlaan Raxan Weyn iyo Dir iyo haddii Ilahay kore Soomaali kaloo yidhahdaan.